Marka u horeysa runtii waxaan u mahad celinayaa xaruntan soo qaban qaabisay, ay ugu horeyso Fardowsa, xaruntan Awjaamac baan u mahad celinayaa arrintan ay soo qaban qaabisay. Waxaan dareemayaa arrintan arrin muhiim ah inay tahay oo bulshadeenna aad iyo aad muhiim ugu tahay. Dad badan oo xirfadlayaal ah oo arrinta halkan ka jirta baahida loo qabo dareemayaa ka hadlay. Hadalka ma badinaya anigu, talooyin yar yar aan ku dari lahaa. Aniga backgroundkayga waa education. In dad la hormariyo, qofku inta wax barto uu ku dambeeyo nolol wanaagsan bay isugu imaanaysaan educationkii. Haddii hadda taariikhdan dib u raacno, waddamadan hore u maray oo maanta ku faanaya skillka iyo aqoonta iyo xirfadaha, meeshay qarniyo ka hor wax ka soo bilaabeen haddaad ogaan lahaydeen, wax badanoo maanta aan dhayalsanno waa dhiiri gelin lahayn. Dad waxaa jiray waqti hore innaga inaga mid ahoo bilaabay farsamada gacanta, laakiin aanan doorkoodii siinin. Doorkaas maadaama aanan siinin, ayagana horumarka ay samayn lahaayeen way ka gaabiyeen. Dadka birta tumaa ka mid ah oo in badan haddaan dhiiri gelin lahayn, laga yaabi lahaa maanta inay ku tallaabsan lahaayeen inay mishiinno waaweyn iyo diyaarado iyo wax badan sameeyaan. Aad baa u mahadsan tahay. Ninka waxaan akhrinaya taariikhdiisa, kambanigan iska leh Ford Motor, Henry Ford, nin wuxuu ahaa birtumaa buu ahaa. Siduu birtiisa u tumiyey u tumiyey, markii dambe wuxuu gaaray inuu matoor soo saaro. Maantana waa aragtay kambanigaas iyo wuxuu leeyahay, wax badan baa asaga laga bartay. Aniga waxaan u malaynaya marka xirfadahan gacanta laga sameeyo, wixii hore jiray oo hadda yaalla market yaalla, waddanka yaallana in la dhiirigeliyo, dadka ku hawlan la dhiirigeliyo, dadkaas aan madaxa saarano si ay maadaama ay hayaan skill ay u horumariyaan. Waan qabaa dhiirigelin fiican inaan siino oo aan ka dayno marka ugu yaraano dhibta lagu hayo ah inay qofka xirfadda leh ama birta tuma ama wax tola ama gacanta wax ka sameeya inuu dadka ka liito. Arrintaa bataata meeshaan ka saarno. Arrinta kale waxay ahayd rabeen ka hadlo waxay ahayd dhinacan waalidka, hadday noqon lahayd dadka iskuullada macallimiinta ka ahba, inay dadka dhallinyarada markay high schoolka sameeyaan ay u sameeyaan academic advising waxa la yidhaahdo. Waa waxyaalaha ilmaha ku haga si uu guulaysan lahaa, waa waxyaalaha cunuga u sheegaya marketka shaqada taalla, waa waxyaalaha u sheegaya waxa ugu habboon inuu waqtigiisa ku lumiyo. Cunuga hadduusan guidance helinin, sida hadda dadka tiim ka mida, tiimka qof ka mida xusayadoo 2 sana waxay kaga warwareegaysaa majorka aad qaadanaysid muxuu yahay, kee shaqo ku helaysaa, kee ugu fiican, jaamacadee aaddaa, wax iska maaragtay aan waddanka macno u samaynin buu ka warwareegayaa. Jaamacadehena markaad fiirisid waxaa ku badan aqoon aad u fara badan oo loo baahan yahay, laakiin aan cunuga immediately uusan shaqo ku helaynin. Waxaan odhan lahaa marka waalidka ha ka soo bilaabato cunuga inuu shaqaysto oo farsamada gacanta uu barto in lagu dhiirigeliyo. Marka high schoolka imaanayana ee high schoolka iyo macallimiinta ay u sameeyaan dad la taliya cunuga. Cunugan waxay ogyihiin waxa uu ku fiican yahay, maadada uu ka bixi karo, hobbygiisa, waxa uu jecel yahay wax ka daraasaynayaan. Waxaa dhici karta marka in la yidhaahdo, "War adiga waxaad ku fiican tahay inaad noqotid nin wax dhisa," oo waayo marka hore waxa arki jira markuu artistka samaynayo nin maaragtay wuxuun ku fiican. Marka dadkana waalidkuna wax badan buu ka ogyahay cunuga. Marka waxaan qabaa in aan waqti laga luminin asaga. Haddii la isugu daayo iyo marketka, asaga waa ku wareeraya, xirfadiisa waa yar tahay, mana haysto role model uu ku daydo. Marka waxaan odhan lahaa waalidka iyo macallimiintuba inay door siiyaan ah cunugu suu ku guulaysan lahaa oo ay cunuga guidance iyo ay tala siiyaan. Annaga wasaaradda iyada waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. Dhinaca warshadahoo kaleeto waa wax dhinaca engineering iyo macnaha waxyaalaha sare iskaba dhaafba, wax basic-ga maanta marka farsamo ay u baahan tahay laga soo bilaabo. Waddankeena waxaa ka jirta skill deficit waxa la yidhaahdo, waxyaalihii basic ah oo dhan baan la garanaynba. Inaan maanta warshad hadday shaqaynaysana qof aqoon u leh aan bannaanka uga yeeranno, haddii kale qof maal gashan lahaa uu isku dayana uu ka baqayo ciddii u rangarayn lahayd oo u wadi lahaa inuu waayo. Waxaa number one ka ah xirfaddii baa meesha ka maqan. Waddanka saa la socotaan barwaaqaa taalla, hanti inugu filan iyo asset inugu filan way yeelaan, laakiin habka inuu adeegsan lahayn baa waxay naga maqan yihiin. Waxaana rajaynayaa kulamada noocan oo kale ah inay bataan, meelaha akademiga, jaamacadaha in lagu soo daro xirfadaha waddanka looga baahan yahay.
Oo ay ugu horeyso dhinacii dhismayaasha, oo ugu horeyso dhinacii baabuurta, oo ugu horeyso dhinaca, maxaan ku yidhaahdaa, electroniga, oo ugu IT-ga, waxyaala noocaasoo baahi loo qabaa jira noocaasa. Waddankan la yidhahda Japan iyo South Korea iyo dhinacyada Asia, waddamada hore u maray, waxyaalaha ugu faraha badan oo guusha ay ku gaareen waxa ugu weyn waa skillka gacanta ah, waa vocational trainingka. Aan kaga dayanno dadka horumaray waxay ku horumareen. Dhinaca Yurub waa sidoo kaleeto. Dadka waxa u badan oo ay aadaan marka ay high schoolka aadaan waxa weeyaan wuxuu ku noolaan lahaa, independent living skills. Qofkan wuxuu rabaa inuu de qof xoro noqdo, noolaado, horey u socdo, naftiisa iyo dadkiisa wax taro. Marka bal xaggee horta basic lay ka bilowda? Waa inuu marka wuxuu farsamaa barto. Wixii kaloo marka professional marka u gudbo hala gaaro marka, laakiin wuxuuna aasaas u ah oo basic in la barto arrimahaas. Marka waxaan odhan lahaa iyaynaan dhayalsanin farsamooyinka gacanta ah. Wax bilbaa waddanka ka jira, dad ku hawlan baa jira. Dadkaas aan gacan siino. Waa la yasaay dadka yasidda aan ka dayno, aan baraarujinno, aan dhiirigelinno. Waxaad arki doontaan haddayna arrintaa xoogga saarno, waddankan oo dhaqaalihiisu isbedelay, waddankaanoo horumar sameeyey, waddankaanoo faqriga ka baxay. Aad bay nasiib darro inoogu tahay wadda innaga oo waddankeena resourcega yaalaay aan ku quudin karna Africa oo dhan inaan maanta ka baahannahay. Aad bay nasiib darro inoogu tahay. Aan u soo jeensanno inaannu waddankeenna aamino, dadka dhallinyarada aan soo saarno xirfad leh oo ayaduna wax istara, waddankana wax tara. Aad baa u mahadsantihiin.